Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa markii Liibaan Samraan Media. Waqti badan baan kala maqneen. Marka loo fiiriyo qaybta saddexaad caawa nagu soo socota, caawa mawduuceena waxa weye qaybta saddexaad ayay noqonaysaa. Waqtigan waa ugu yaryahay. Inta TikTok igala socotana way ogtahay dee waqtigu waa igu yara, sida mar kastaba waqtiga aad ba igu yaraa, sababtoo ah aniga dee jaamacad baa maarata online iyo guriga wax baan wax ku baraa. Marka waa waqtiga aad buu yara, laakiin inta ugu muhiimsan baa soo qaadayna. Waxay noo maraysay Abraash, Abraashan dhinaya, maxaa la magaciisa shaydaanka, Ashraf. Waxay noo maraysay Ashraf mashruuca meeshuu ka keenay, meesha lacagta laga soo siiyo. Laakiin caawa waaba sii ballaaran, waqtigan waa nagu yaray, wax kalaa nagu soo kordhay, laba khatar kale weyn baa noo soo korortay. Aan kasii soconay. Waa idiin sheegay, qaybta labaad baad ku ogaateen Abrash waxa Ashraf iyo waxaan dhaqan xumadan meeshu ka keenay. Hadda waxaa nagu soo saa'iday, aad nagu soo batay. Haddaad maqli jirtay niman qaniisiin, hadda waxaa nagu soo batay dumar qaniisiin ah. Mis weydiisa meesha ayagana mashruucan ka keeneen? Ogaada warkeyga maanta wax badan iga fahma. Raggani waxaani qarash baaba Carabta ku bixinaysa, dumarka ayaga ayaa baadaa lagu haystaa. Hadda kaftan maya, gabdhaha Soomaalida ee qaniisiinta ah baad baa lagu haystaa inay waxaan sameeyaan, sababtoo ah maxayd naxariis Ilaah laga muqoso sameyn. Yani qofkan waa mayd socda. Su'aalan ka soo qaadayna xal, waxaan umalaynaa xal idinkugu dhex tuuray. Anaa xataa tusaalan iska soo qaadayaa. Ma dhowr maal hadda kahor baa anagoo habeen hurda baa walaashay isoo wacda mugti. Waryaabay tiri, ma naag baa guursatay? Markaasaan ku dhaha, mayaar, waa soo socdaa, soo noqonaya. Markaasay tiri, u fiirsa halkaas yaa, waxay tiri, niyo naag Tanzania joogto, Soomaaliya ama ku dhalata ama ku barbaartay, ama naag Kenya joogto, ama naag Afrika dhul yaxa joogto, kuguma oginiyo. Waan yaab markuu isweydiiyey, maxaa sir walaasha maxaa ku keenta waxaan? Waa waalid, waa qof walaalka, waa ka xishooday, laakiin ilaa murti qofka dee waa wanaagaaga. Waxaa soo dhacday xaalan documenti dheer akhriyay. Marka gabdhahan kaniisita waxaan meesha keeneen ilaa meelahay walaashay tilmaamtay oo dhan, gabdhaha Soomaalida ku dhashay ama ku barbaaray, intuu Ilaahay badbaadiye mooye, mid aan laba wecelo addoona laga soo ridin ama wecel addoon aan joogin ma jiro. Hooyadood iyo aaboodna way qariyaan. Ofisaalkayga waa lagu qarinayaa. Addoon bay soo dhashay, xerooyin baa lagu hayaa, waa wecel, way qaadaan, way tuuraan. Hadda waad maqashaa soo maha, cunugan hooyadiisaa Soomaaliya sa waa wecelo waaye. Mid aan wecel soo dhalin male. Iskuuladii addoommadii ay dhex fadhiyaan. Hadda gabar walaashay aad u qaaliyo jeclo darisi baa haddeeto xataa arrin baan la wadaag, arrin bay igu tiri. Waxay tiri, hadda wallahi kaftar ma hadalkaas, waxay tiri 2015-kii mise 2017-kii wadamada Afrika jarita hadda kusoo tiriyey, iskool dhan oo gabdho Soomaali dhigtaan ay imtixaanka la fashiliyey, aa la baajiyey. Sababta ma taqaanaa? Mid walla ah iyo mid cun addoon wado. Ilaahan kugu dhaar, fiiri khatarta. Marka macnaha timihii quruxda badnaa iyo sankii wixii waa la iskaga daba yimi. Markaan haddaad aragto qof saa u qurxon, xogaa san yar gudho ogo waa lagu jiraa. Aan kasi socno mawduucan. Marka waana la soo galay nimanyo, waqtigana waa nagu yaryahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa qaybta afraad baan sii falanqeyn doonaa. Caawa caqligiina ha shaqeeyo. Ma isweydiiseen naaga Soomaaliya guryo doqosho ku jiro, duurka keema ku dhex jiro, meel baadiyo joogo niikinaya waa aragteen soo maa? Ama xerooyin qaxooti ku jira ama meel ku jiro niikina waa aragteen soo maa? TikTok ka dhex niikinaya, futada lucaya, naasaha lucaya. Addoomaa guriga u joogo, addoomo ciyaal jareera guriga wada joogo, ciyaal wecelo ah oo Soomaali ahayn. Marka TikTokkaasi ka qaylinaysaa, irsaaqadii ka raadinaysaa. Qofka Soomaaligan uu kulma wuxuu isleeyahay gabarta quruxda badan shukaan soo qofkan waa horu dhintay, qofkan waa horu dhintay, adaa daalaya. Marka inuu hala foojignaado gabdhahan Soomaalida lees khaniisiin waayo, TikTok kuma soo badan.
Mid kasta iskoole meelaha kusoo dhigatay, hal addoonaa wacla laga soo riday ama laba addoona guriga u joogto. Niyo hala foojignaado. Inta caafimaadka qabtan waxaan wiilasha waxaan leeyahay, walaashaa meesha cidda saaxiibtaldaa iska fiiri. Qaybta afraad baa bir kusoo qaadan doona qaybta afraad.